Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, jasaakallah khayr baan leeyahay. Waxaan kaloo aan sheegayaa caawa guddoomiye ama madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee dhowaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, gobolkii Awdal waa israacay, waa israacay gobolkii Awdal. Waxaad arki doontaan hadduu Ilaahay ka idhaahdo degmooyinka gobolka Awdal codadku siba u kala iman jireen. Marka ay degmada Boorama codku u batay doorkii dhoweed oo kale, example markaan soo qaadanno, xisbiga Waddani markuu u batay waxaa la kacay Saylac. Baki way kala qaybsanayd, Lughaya oo iyadna xaggaasoo cod badani, Saylac iyo Lughaya iyo Baki oo kala qaybsanayd. Marka maanta maxaa dhacaya hadduu Ilaahay idhaahdo? Degmadii Baki weliba codka waxaa laga rabaa degmada Baki waxaa wada dega dee Maxadcase iyo Reer Nuur. Maxaa laga rabaa degmada Baki codka ka imanaya? 100% inuu meel isku xiiro oo degmadaasi 100% ay noqoto xisbiga Waddani codka ka yimaada. Taasi waa ballan hadduu Ilaahay idhaahdo. Codkii Lughaya oo iyadna meel iska haan jirtay xagguu noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo? Waa 100% meel. Saylac oo iyadna inta badan meel u bannaan jirtay xagguu ahaanayaa? Waa Waddani. Boorama oo ay isku raaceen beelihii awalba taageeraya xisbiga Waddani, beelihii Maxadcase, beelihii Awar Cafaan, maxaa la sugayaa? Anaa faws baa la sugayaa. Guddoomiye iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, horta taa ku bishaaraysta. Hadday ugu yaraato, ugu yaraato waa 85%, haddii kale waa ka badan tahay, oo anugu waxaan ku qiyaasayaa 90%. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxda xisbiga, waxaad eegtaan ragga niga dambeeya safafka hore ku soo jira, waa qoorweyntii Maxadcase. Madaxweyneyna dib u jalleecdaan baan eegayaa. Bal raggan iga soo dambeeya waa caaqiladii, waa odayaashii reerka u talin jiray, waa salaadiintii, waa wada dhammaan, waa caaqiladii iyo jiif caaqiladii. Dee hadalkaa wada gaadhi waayey, wakhtigaa cidhiidhiya. Haweenkii baad arkaysaan, waa kuwii codaynayey, dhallinyartii baad arkaysaan. Halkaa calaamad baa inooga muuqataa. Waxayna diidayaan madaxweynaha u codeeyeen, in badan cadceeday soo taagnaayeen, in badan walaalkood ficiltan ka dhaxeeyey oo yidhi fartayda eeday, fartayda eeday, oo guddoomiyihii ku-xigeenkii hoggaanka ninkii afraad ugu yimid oo ka saaray fulintii ka saaray. Maxaa la yidhi maamada? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adiguna burriisa riintiisa. Maanta waa maalintii aad aargoosan lahaydeen, maanta waa maalintii aad codkiina ku ridi lahaydeen. Hadduu niga jeestay, uu 4 sanno niga maqnaa, uu indhaha niga laliyey, maantay taallaa, tiisii baa loo yimid. Taasi waa taa. Dadka reer Awdalna waxaan leehay, waxba yuuna kala qaadin, uuna isku garaacin. Maanta waxaa loo baahan yahay ree Awdal midna sariir ma seexin, mid ku doortay iyo mid kaleba midna ma jeclo, ku maanta uu siinayo xil iyo ku kale midna ma jeclo. Ree Awdal mid baa looga baahan yahay. Horta meeshuu gaadhsiiyey iyo dhibtuu u geystay waxaa laga yaabaa inayna muddo badan ka soo kaban, waxaa laga yaabaa inayna muddo badan ka soo kaban, ama ha isku diro ama ha isku garaaco, laakiin ree Awdal calaamad baan u dirayaa. War maanta waxaa loo baahan yahay inuu arko calaamad lamaylaawaana oo ay dadka ree Awdal 100% noo yidhaahdaan. Sow ballanteennu taa maaha? Sow ballanteennu taa maaha? Ree Awdaloo in badan baad saami ka hadlayseen, in badan baa ugaaskiinnii la celiyey, in badan baa si aanan macquul ahayn oo bila'aadan u dhaqmo loola dhaqmo loola dhaqmin, in badan baa nin madaxweyne si uu ummaddii soo dooratay ula dhaqmo una u dhaqmin madaxweynahaas. Maanta waa inaad calaamad aad tustaan lama ilaawaana, mid kalena ku dayan doonin hadduu Ilaahay ka yidhaahdo. Wakhtigaa cidhiidhi ah waxaan iigu bishaaraynayaa Ballantaa iyo qoorweyntaa reerka isku yimid. Nin baan ku yidhi odayaalo, hadalkii horaan raacayaa, wuxuu yidhi male iyo magiiganaba markaan eega adeer, reerku meel buu isku wada raacayaa, dhinac walba waan eego, magane male iyo magiiganaba waan eegno, reerka cid hadhaysaa ma jirto, taasina ku bishaaraysta buu yidhi. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan u taaganahay murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kuna guulaysan doono. Guul baan rajaynayaa, guul, guul.